Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay xiriir qoto dheer ay la yeelanayso dalalka Indiya iyo Nigeria. Indiya iyo Soomaaliya waxaa beri hore ka dhexeeyay xiriir qoto dheer. Dalka Nigeriyana waxay Soomaaliya wadaagaan dhanka duruufta, maadaama dalkaasi ay ka dagaalanto kooxda Boko Xaraam oo ah koox argagixisa oo xiriir la leh Alqaacida, halka Soomaaliyana ay ka dagaalanto kooxda Al-Shabaab oo iyana xiriir la leh kooxda Alqaacida. Warbixintan waxa ay noo faahfaahinaysaa wariyaheena Xafsa.
Aqalka looga taliyo Soomaaliya ee Villa Somalia ayuu Madaxweyne Farmaajo waraaqadaha aqoonsiga ugu gudoomay safiirada dalalka Indiya iyo Nigeria. Safiirka Nigeria ayaa madaxweynaha Soomaaliya la wadaagay fariin uu uga siday dhigiisa Nigeria, Mudane Buhari. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa ka warbixiyey qorshaha ay dowladda Soomaaliya ka leedahay in dalka Nigeria ay la yeelato xiriir diblomaasiyadeed.
Wuxuu saaka warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee Nigeria u fadhiyi doona Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Vicente Ome Okajio. Safiirka cusub ee saaka warqadaha laga guddoomay wuxuu salaan ka siday madaxweynaha Nigeria, Maxamed Bukhari. Madaxweynaheennana waa ka guddoomay, wuxuuna u faray una rajeeyey shacabka Nigeria oo dhowaan geli doona doorasho inay si nabadgelyo ah ugu dhammaato. Xiriirka iyo soo celinta xiriirka diblomaasiyadeeda Nigeria iyo Soomaaliya runtii waa mid dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in dhammaan dalalka qaaradda iyo dunida oo dhanba xiriir diblomaasiyadeed ay la yeelato, taasoo aan uga faa'iideysano masaalixdeenna, ama haddii ay ahaan lahayd African Unionka ama ay noqon lahayd fagaarayaasha kale caalamka.
Dhanka kale, Madaxweyne Farmaajo waxa uu isla maanta waraaqadaha aqoonsiga safiirnimo uu ka gadoomay safiirka dalka Indiya. Dowladda Indiya ayaa Soomaaliya u fududeyn doonta fiisayaasha waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga, sida uu sheegay agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed.
Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu warqadaha aqoonsiga isla maanta ka guddoomay safiirka Indiya u fadhiyi doona Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Rahul Chhabra. Xiriirka Indiya iyo Soomaaliya waa mid qoto dheer oo qarniyaal soo taxan, kana bilowday isdhaafsiga badeecooyinka iyo ganacsiga. Safiirku wuxuu ballan qaaday in dowladda Indiya ay fursaddan uga faa'iideysanayso inay xoojiso xiriirka diblomaasiyadeed ay guud ahaan qaaradda la leedahay, gaar ahaan Soomaaliya. Soomaaliyana ay ka mid noqon doonto 20 dal oo Afrikaan ah oo ay dhowaan safaarado ka furan doonaan. Waxaa kale oo uu safiirku sheegay in dowladda Indiya ay fududeyn doonto fiisooyinka waxbarasho iyo caafimaad iyo ganacsi. Waxaan kale oo fursaddan uga faa'iideysanaynaa in ganacsatada Soomaaliyeed ay iyaguna fursad u helaan inay si sahal ku tegi karaan Indiya, si isu socodka labada shacab iyo ganacsatada labada dhinacba uu u sahlanaado, xiriirkii taariikhiga ah ee ka dhexeeya Indiya iyo Soomaaliya loo soo nooleeyo.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa dadaal ku bixinaysa dib u soo celinta, xoojinta xiriirka wadamada caalamka, doorkaas oo ay Soomaaliya lumisay markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-dii.